Guddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uulka Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD, ka uu sheegay in Somaliland ay ka caawin doonaan arrimaha dhanka doorashooyinka. Cumar Serbiya ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Afey oo ah mas-uulka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya urur goboleedka IGAD oo magaalada Hargeysa shalay soo gaadhay ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay shirgudoonka golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii shirkaasi dhammaaday waxaa hadallo kala duwan ay halkaasi ka sheegeen mas-uuliyiintan kulanka yeelatay, iyada oo mid kastaba warbaahintu dhinacooda su-aalo weydiisay.
Wadnay idina nagu raacda bay ila tahay.
Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka ayaa ugu muhiimsanaa waxaad ka wada hadasheen baan filaya. Maxaad iska tirahdeen arrimahaas?
Arrimaha doorashooyinka dee hala gaadho wakhtigeeda.
Xaaladda kale guud ee mandaqada ka war iyada ma ka war hadasheen maadaama ururku yahay?
Kol baanu hadda idinla qaybsan mayno taa. Haye, dee odaygu waa idinka odhanaya isaga u taal, laakiin taa idinla qaybsan mayno.
Wallahi horta waxaa weeyaan guddoomiyaha waan u hambalyeynay doorka guurtida ay ku leedahay dimuqraasiyadda iyo nabadgelyada waddanka Somaliland. Waxaanan haddee ku boorinay inay sidaas iyo si kasii fiican ay u wataan hooshooda. Waxaan ka urur ahaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan shacabka ku nool Somaliland aan diyaar nahay inaan la shaqayno waxyaalihii u baahan yihiin, sida hadda abaabulka iyo isku diyaarinta doorashada soo socota, iyo inaan diyaar u nahay runtii inaan wax kala qabanno sidii looga baahnaa inay u dhacdo. Marka waan u hambalyeynay guddoomiyaha iyo doorta guurtida ay ku leedahay maaragtay Somaliland.
Cabdifataah, su-aal ku weydiiyo, waxa ay doorashadii madaxweynaha ka hadhay muddo 10 bilood ka yar, taama ka wadaasheen si ay doorashadu waqtigeeda ugu dhici lahayd?
Waay, annaga horta howshaas howl loo taala ma aha, wixii u yaalla hay-adaha dowladda iyagay u taallaa. Annagu kolleyba go'aankii ay qaataan inaan runtii aan la garab istaagi doono, la shaqayn doono.
Xidhiidhka ka dhexeeya istaaga iyo qadiyadda Somaliland?
Qadiyadda Somaliland maxaad ka aaminsantahay urur ahaan?
De su-aasha hadda su'aal hadda aan uma siyaasadan programkan program siyaasadeed ma ahayna, program aan la shaqeynayno shacabka ku nool.
Qalalaasaa ka taagan Geeska Afrika ee xagga argagixisada iyo la dagaalka burcadbadeed?
Maya,